Qiimaha kalluunka magaalada Boosaaso ayaa yaraaday kadib markii xeebaha deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee magaalada Boosaaso iyo xeebaha ku xeeran ee kalluumaysatadu ay kalluunka ka jilaaban jireen uu hakad ku yimi, taasi oo sababtay cimilada oo isbedeshay iyo badda oo kalluunkii uu ku yaraaday. Waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay xilli magaalada Boosaaso ay ka jidho xaalad dhaqaale xumo iyo dhowaan barakac halkaasi ka jiray ayaa qiimaha kalluunka suuqa magaalada Boosaaso iyo xeebaha laga kalluumaysto waxaa laga dareemayaa hoos u dhac la xiriira arrintaasi. Waxaana qaar ka mid a dadweynuhu arrintaasi ay ku sababayeen isbeddelka cimilada iyo weliba dhaqaalaha oo hoos u dhacay, iyadoo haatan aanay jirin doonyo sidaasi u badan oo ay markaasi kusoo xidheen kalluumaysatada goobaha xeebaha magaalada Boosaaso iyo xarunta weyn ee Nekfish oo guud ahaanba saaka aysan kusoo xiran ayaa wax la dareemayaa in kalluunka uu gabaabsi yahay.
Magacay waa Maxamed Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Deeq. Waxaan ka mid ahay kalluumaysatada Boosaaso, gaar ahaan gobolka Bari. Kalluumaysigu waxa weye marba waa si xaaladda markaa lagu sugan yahay unbay ku sugan tahay, maadaama maalmaha kan kalluunka aad u qaali yahay, sicirka waa kacay.
Yahan kalluunka isbeddel aad u weyn ayaa ku yimid. Haddaan ahay gaargacanleyda ka xamaasha kalluunka, beryahan kalluun badan ma imaanin cimilada ka jira magaalada Boosaaso aawadeed. Marka waxaan rajaynayaa kheyr aad u weyn.
Tawdiinta waxa weye 12 baan siinaa markaan badda naga siistaan, 15 iyaguna siistaan. Taraaqadda 10 baan ka siinaa, 13 bay siistaan. Saynuubta 8 baan ku siinaa, 12 bay siistaan. Waxa weeye waxaa kaloo ku jiray kalluun qareedka, isagu waxa weeye kaas waxa weeye dooyaha kataal $1 baa haystaa.
Maxaa isbeddel marka ku yimid, isbeddel ku yimid kalluunka?
Isbedelka waxaa ku yimid waxa weeye gaadiidka waxa weeye ku badan meesha ku badan, iyadoo muxuu ahaa ayna jirin muxuu ahaa wax kalluunka qata oo dumarkaas ka gadanayaan keliya gadanayaan.
Shacabkii oo dhaqaale la'aan.
Shacabkii dhaqaala shacabkii marka waxa weeye dee.
Aad buu u kacsan yahay waqtiga maanta la joogo. Waqtiga hore tarxiis baa lagu heli jiray, qiimo jaban baa lagu heli jiray, annaga waxbaan ka faa'iidi jirnay, ummadda naga qaadata waxbay ka faa'iidi jirtay. Hadda se aad buu u kulul yahay. Xabadii $5 ahayd ilaa $12 bay maraysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kalluun yari baa jirta, laashashku waxba keeni maayaan, madabaysha ma maxay tahay, cimilada ma garanayo. Waxa waye xalagana dhaqaale daraa ka jirta. Shanta xabaan soo helno, waxa weeye ama xoogaagaan soo helno, lacag ummadii ma wadato, waxa weeye suxuma haysta, dhaqaalihii hoos u dhacay, dhaqdhaqaaqii oo yaraaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, howlo badan baa jira.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.